Waan ku faraxsanahay inaan Soomaaliya gool ka dhaliyo, dareenkeyga lama soo koobi karo, waan xasuusnaan doonaa goolka aan ka dhaliyay xulka qaranka Soomaaliya. Sidaasi waxaa laga diiwaangeliyay ciyaartooyga dalka Nigeria u dhashay, laakiin kubadda cagta ka fariistay, ninka lagu magacaabo JJ Okocha. Ma ogtahay in xiddigaha ugu caansan ee Afrika ay goolal ka dhaliyeen xulka qaranka dalkeena Soomaaliya? Xulka qaranka Ocean Stars ayaa soo maray taariikho kala duwan, kuwaasi oo laga diiwaangeliyey, waxaana qaarkood uu gaaray guul halka kuwa kalena markaasi laga adkaaday. Kama hadli doono taariikhaha dhammaan xulka, laakiin waxaan muuqaalkan kusoo koobi doonaa laba ka mid ah xiddigaha ugu caansan ee Afrika oo ka hor imaaday xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, kuwaasi oo qaarkood sharad ku galay inay goolal ka dhalin doonaan. JJ Okocha waxaa lagu tilmaamaa inuu ka mid yahay xiddigaha markaasi inaba aan caadi ahayn bandhig wanaagsan ee kasoo jeedo qaaradda Afrika. Waxaa lagu naaneysaa Ronaldinhaha Afrika. Markaad eegto, wuxa uu ka hor imaaday xulka qaranka dalkeena Soomaaliya, wuxuuna ku guuleystay inuu gool ka dhaliyo, wuxuuna ahaa gool aad u qurux badan oo halkan lagu soo koobi karin. Markay ciyaartu dhammaatay ayuu saxaafadda la hadlay, wuxuuna sidoo kale ka hadlay dareenkiisa. Aad ayaan ugu faraxsanahay, xulka Soomaaliya waa mid ka mid ah xulalka markaasi ugu adag, laakiin waxaan ka dhaliyay gool mucjiso ah, mar walbana waan xasuusnaan doonaa, ayuu yiri ciyaartooyga lagu magacaabo JJ Okocha. Sidoo kale JJ Okocha kuma uusan koobnayn in xulka qaranka Soomaaliya uu markaasi gool ka dhaliyo. Waxaa sidoo kale soo raaco ciyaartooygii hore ee kooxda kubadda cagta ee Arsenal, Barcelona u soo ciyaaray, ugu dambeynna sidoo kale dalka Jabuuti ka soo muuqday, ninka lagu magacaabo Alex Song. Alex Song waa mid ka mid ah xiddigaha markaasi loogu jecel yahay marka loo eego kuwa ka ciyaara khadka dhexe ee qaaradda markaasi ee Afrika. Wuxuu markaasi u ciyaaraa dalka Cameroon. Wuxuu ku soo sharatamay inuu xulka qaranka Soomaaliya uu gool ka dhaliyo kulan ay wada ciyaareen Cameroon iyo Soomaaliya. Xitaa kiniisad ayuu dhexgalay, wuxuuna markaasi soo ballan qaaday in Soomaaliya uu gool markaasi uu ka dhalin doono. Waa uu ku guuleystay, ugu dambeynna waa uu ka dhaliyey, iyadoo ciyaartu markay dhammaatayna qaar ka tirsan ciyaartooyda xulka qaranka dalkeena Soomaaliya oo xilligaasi ciyaarayay ay maaliyadda markaasi sidoo kale ka beddesheen. Ciyaartooyga saddexaad waa ninka lagu magacaabo Samuel Eto'o. Samuel Eto'o aad ayaa loo yaqaanaa marka loo eego, isagoona usoo ciyaaro kooxo badan oo markaasi ka ciyaaro qaaradda Yurub. Marka loo eego waa taariikh saddexdan ciyaartooy, waxayna markaasi loo diiwaangeliyey inay ka mid yihiin saddexda ciyaartooy ugu caansan ee xulka qaranka Soomaaliya gool markaasi ka dhaliyay. Haddii aad intaan ila soo gaartay, waxaan kaa dalbanaa muuqaalkan like saar, share garey, qaybta hoosena fikirkaaga kusoo.